Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maanta maxay noo haysaa? Faaduma Haas maanta waxay noo haysaa maas timaha eh, insha Allah, oo timaheena noo qurxinaayo, ee timihii kala bixbixinaayo. Dee isku dhedhegiin timaha lagu kala bixbixinaa. Yacni timo waxaa jiro oo yacni duuduuban, way ku furfuraa maaskan. Wuxuu siinaa brotiino timaha siinaa, fitamiino siinaa. Sheeg timahaadan tima hal hal ahoo feereysan oo qurux badan oo timaha kaaga dhigaa, ee qurux kaliixoo timahaada noqonaya, insha Allah. Kalar macaan oo dhaldhalaal iyo hilhilaacna timahaada way suubinayaan. Fadlan ka faa'iideyso, sheeg maaskan timaha, insha Allah. Maasha Allah, hadda maaskeena qasanaynaa. Sheeg timahaada haddee ay qaleel iyo dhibaatooyinkaas haysto, timihii rifrif ay kaa yihiin, maaskan wuu ku caawinaa, quruxuu timaha kaaga dhigaa. Fadlan ka faa'iideyso. Maaskeena muxuu ka kooban yahay? Horta idin kormaro saa u fahantiin, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa caanaha garoorka ah oo adag. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel, waa dacaarti oo Soomaaliya waa ka siiseen, xabkeedii lasoo hoolay inta lagu soo shubay. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Intana waxaa ku haysanaa olive oil ama saliidda saytuunka, insha Allah. Marka qofkii oo vitamin E oil haysanin, saliid saytuunka kaligeed isticmaala. Saliid saytuunka kali haddaa saliid saytuunka iyo vitamin E oilka haysan, waxaa isticmaalaysaa coconut oil. Waa isfahanay amaleena, insha Allah. Vitamin E oilka timaha wuu u fiican yahay, isticmaal. Haddaa saliidiisa haysan vitamin E oilka, laba xabo waxaa ku darsan kartaa, sheeg, ama saddex xabo kaleenta oo waxaa ku darsan kartaa oo vitamin E capsule ah, insha Allah. Waa isfahanay amaleena. Hadda isku dardarsanaynaa. Timahaada rafaad iyo diif hadday ka muuqato kaleenta, ee quruxda timaha kuu noqonaya. Adaaba isjeclaa doontada ku dhahay, ya waxaan dhihi doontaa timaha intay igaga imaadeen quruxda badan leh. Aada uga heli doontaa, insha Allah. Hal qaado waa caanaha garoorka oo adag. Si fiican ma aragtiin? Horta weelka dhexdiisa inaa aragtiin waaye. Laba qaado, saddex, afar, shan, lix qaado oo yooqar ah. Waa yooqarka timaha brotiinoo siiyaa, dhaldhalaaloo siiyaa, soo hilhilaacayaan, quruxo waxay noqonayaan, cuseeb ay timahaada noqonayaan. Fadlan ka faa'iideysa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel, waa dacaarti. Qaadada aada ha u cidin markaa shubeysid. Waa hal qaado, laba qaado. Aad ha u bubuuxin qaadooyinka, insha Allah. Saddex qaado oo aloe vera gel ah waaye, oo aad u bubuuxin. Waa fahantii amaleynaa, insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa vitamin E oil, hal qaado uga baahannaha, insha Allah. Waa hal qaado vitamin E oil ah. Timihiina fitamiin u yeela, nafaqeeya, insha Allah, si timo qurux badan aa u yeelatiin, insha Allah. Asxaabee, waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo saliid saytuun ah. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Alaabtana ku dhaha brotiin, nafaqo, fitamiin, wixii oo dhan isku jiro timahaada siina qurux kaliix, qurux qurux. Isheeg alaabta inaa ilooba diida. Isbuucii isheeg hal mar isticmaali kartaa. Haddee timahaada qaleel saa'id ay yihiin, isbuucii laba jeer isticmaalaysaa, hadduu Ilaahay yiraaho. Isfahanay umaleynaa. Timaha haddaa marisid, hal sac ku hey timahaada. Alaabtan hal saca ku heynaysaa. Hal sac wixii ka dambeeyo waa iska dhaqaysaayo, shaambo iskaga dhaq, insha Allah. Waa isfahanay umaleynaa. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Alaabtan waa ujeediin, khayr caadi ma ah. Timahaada way feereynaysa. Timaha kooda hore soo shanley ee jidka soo bixi. Jidka markaa soo bixisid kadib, timahaada afar kuus ka dhig, shanleey kadib maaskan mari, hadduu Ilaa yiraaho. Waxaana ku heen kartaa, isheeg, 41 sac qiyaastii, adi hal sac aa ku heen kartaa, insha Allah. Waa ujeedaa alaabtan khatar oo adeegay kusoo baxaysaa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, insha Allah. Markaa marsanaysiin, isku lab xoogaa yaris ee aloe vera gelka ee xoogaa yar way baqaysaa markaa ku dartid. Markaa marsanaysid, saas isugu labaysaa.
Markaasaad iskugu labtidaa marsanaysaa, insha Allah. Waa isfahanay maleena. Khayr caadi maaha alaabtana ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa commentiga waa dhinaciina. Sheeg haddaa nagu cusubtaa, subscribe dheh, like-ta naga soo dhis, qaybta commentiga naga soo dhis, insha Allah. Asxaabta barnaamijka ku xiran oo commentiga oo kasoo bixinayso mahadcelinta iyo dhiirigelinta iyo ducadana sukeen daraysa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaaka Allahuma khayr. Ilaahay muraadkiina ha idiin sahlo. Aadaan u mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo maasha Allah isheeg ee barnaamijka si aa fikradiina uga dhiibanaysiin, insha Allah. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehahe? Fii amaan Allah.